Bismi illaah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Waxaan salaamayaa waaska iyo akhyaarta kaloo meesha fadhida. Intaas kadib waxaan rabaa inaan xoojiyo warka ugaaska. Ugaasku sida uu sheegay, waxaan haynay 70 qofood oo ugaasku hogaaminaya oo hal beel ah. Waxaan u soconay masaalix iyo inaan wanaag ka talino, taagtaagga jirana wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Waxaan ku soo horeynay guriga uu ka degan yahay xaafadda Howlwadaag Xasan Cali Khayre oo uu Jacfar leeyahay. Meeshaas waana laku soo dhoweeyey. Waxaan bilownay waxaan u soconay oo ahay inaan maaragtay maslaxad ka talino. Warka annagoo ku jirna oo ugaaskuna u dhiman yahay, dhowr qofoodna ay hadasho, oon anigu furay shirka. Waxaan u bilaabatay xabad si waliba xowli ah oon u qaado weynay inay arrintaasu dhici karto. Waxay ka soo dhacaysay dhinaca dowladda. Qoladii meeshaan joogta lafteedu wayse difaacayeen. Saacadday bilaabatay inay 5 saac ahaydaan umalaynaa oo galabnimo, 11-ka waqtiga loo yaqaano, ilaa hadduu 8 saacana xabadda waa socota. Waxaan marka la yaabnoo la fajacnay annagoo intaas la eg oo hal beela oo masaalix iyo u soconnay inaan nabadda muxuu ahay aan dardar gelino oo taagtaaggii jiray aan maaragta ka hor tagno, haddana in xabad nala ku bilaabo, weliba mas-uuliyiinta dowladda ay nagu bilaabaan, waxay nala noqotay wax fajax oo aan la yaabnay. Ilaa yowmana haadana waa nagu socotaa. Marka hore aniga waxaan ahay nabadoon Soomaaliyeed, magacaygu waa Maxamed Xasan Xaad. Wax badanaa nabad ka shaqeeyey, haddeerna weli waxaan rabaa anoo nabad ka shaqeynaya masaalix Soomaaliyeed in waqtigaygu uu ku dhammaado. Waxaan ugu baaqayaa dowladda, anoo ka bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh, dagaalka in la joojiyo. Waa dagaal ceebeed, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Soomaaliya maanta uma qabto xiiso dagaal iyo xabad iyo nin dhinta iyo nin dhaawacma iyo qax iyo barakac iyo dhaawacay dhimasho, xiis uma qabto. 40 sanay ku jirta. Maantay in dib loogu celiyo oy ka timaado madaxweynaha iyo tiimkiisa nasiib darro waay. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, dhinac kasta laga joojiyo, dowladdu joojiso, mucaaradku joojiyo. Magaaladanu waxay samaynaysaa horumar, uma baahna dagaal dib loogu celiyo. Sidan annaga dabeecaddeenna iyo mataqaanaa shaqadeenna uga aheyd, anaga nabadoonaan ah. Waxaan ku baaqayaa nabad, waxaan ku baaqayaa xabadda in la joojiyo shuruud la-aan. Ma rabna annaga, mana danaynayno, mana xiisayhayno, mana soo dhaweynayno. Madaxweyne, weli waddanka adaa madaxweyne ka ah, adaa madiidaab ka haaya. Wixii maanta dhaca oo magaaladan ka dhaca saamayn badanay kugu reebay hadday badba dagaal tahayba togan. Weliba waxaan ku baaqaynaa dagaalka inaad joojisid, oday Soomaaliyeedoo maslaxa ka taliya noqotid. Annaguna haddii Ilaahay ku idmahayo cimrigu intuu jiro waxaan ka shaqay doonaa nabad annaga. Marka arrintaana maslaxadu kuma jirto, dhibaato dhacda oo waxay noqon doontaa reebta raad aan fiicnayn. Arrintaas marka madaxweyne annagoo ku celcelinayna, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ina dhegaysanayso meel walba joogta, dagaalkaasi hadduu dhaco sida hadda loo agaasimo wararku nagu sugan oo u dhaco, wuxuu daarnaa doonaa ama ay saameyn togan ku yeelan doontaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo raad ku yeelan doona. Weliba khaasatan beesha hadda gurigan ku jirta saameyn toganay ku reebi doonaa dagaalkaasu. Waana caddahay oo sida hadda uu socday meeshuu ka socda waa cadda, hujuumka meeshuu ka socda waa cadda. Madaxweyne waan kula talinayna, ka gaba mayno, ka leexa mayno, dagaalka hadda socda jooji. Waa dagaal ceebeed, mahadi maysid, beledku mahadimaa, ummadda Soomaalida mahadimee. Dagaalkaas waa in la joojiyaa. Ahay ra'yigaan ku baaqayna kaas waaye. Looma baahna maanta dagaal.
Waxaa lagu bedeli karaa nabad iyo xaldoon. Wax ku kordhaya oo wanaag la yidhaha ma jiraan dagaalkaas maanta, waxu haleeya mooye. Annaga marka warkaas ka daali mayno, naftaan ugu dayihi. Dagaal ma rabno, dib u dhac ma rabno, ma rabno haddii Ilaahay wax danta Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Magaalada Muqdisho maanta waxay ku naaloonay horumar, faynuusta baxayaan la damin oo madaxweyne iyo adiga saameyn kugu yeelan. Annagu hadda gurigaan joognaa, xabadaha soo dhacaya inta badan waxay ka soo dhacayaan ciidanka dowladda ka soo dhacaya. Marka arrintaasi arrin agaasimanay u eg tahay, mana qabato magaalada, ma qabato, khaasatan beeshan ma qabato, Soomaaliya ma qabato. Wax ka imaana oon khasaare ahayna, wallaahi bilaahi tolla inaysan jirin arrintaas. Marka waa ka hortegaynaa annaga, ra'yigeena ku bixinaynaa, ugaaska warkiisana waa maqlayseen. Annaga waxaana dagaalka hala joojiyo. Dhiig daata maanta ummadda wasan uma baahno, mana xiisaynayso. Dowladnimana ku dhismi mee, dalna ku dhismi maa. Danaha Soomaaliyeed dhanna wuxuu ku noqonaya caqabad iyo cuuryaamin. Adduunkuna nabad waa ka gudbaba waxaa la yidhahda dagaal in lasku muquuniyo. Marka annaga waxaan leenahay arrinteenna waa taas. Waxaana rajayhaynaa in dowladdu naga aqbali doonto, warkeena tixgeli doonto. Waxaa kaloo nala jooga guddi oo gurigan ku jira hadda aan ku maqalnay inay dowladdu xataa mandate siiso, ay tiri "Go ahead, wixii maslaxa waa keeni kartiin oo dhib looga hortaga." Guddiga waa nala joogaan, gurigay ku jiraan. Ugaaska hogaaminaya, Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas, waa senator muxuu ahay Dhegdheer, waa Dhegey Geelle, waa Muxudiin Saabi iyo rag kale. Ayaga laftooda inaan maaragtay muxuu ahay wixii loo diray oo nabadahay inaan galaashooda maaragtay laga dhabar wareemin waxay ka mid tahay masaalixda. Marka mar koobaad iyo mar labaad ka badan waxaan ku celcelihaynaa, dagaalkan dagaal faa'iida ka soo dhex baxe maaha. Madaxweyne iyo saraakiisha ku howlan, waxaan rajaynaynaa inaad warkeenna tixgeli doontiin, qiimay doontiin. Dagaalkaasna mustaqbalka fog iyo midka dhow labadaba waxaan khasaare ahayn ma keeni doono haddii uu sii socdo. Hadda weli balaaya waxaa la yidhi daba la qabto malaha, geesa la qabtay leedahay. Hadda weli khasaaradu waa yar tahay. Waxaan ku baaqaynaa annagoo odayaasha nabadda anigu aan ka mid ahay, ood og tihiin oo Soomaaliya oo dhan laga ogyahay, xamarka maqaamada Muqdisho laga ogyahay, dagaalkaas hala joojiyo. Waxa dagaalka in la sameeyo dabaal inuu dhaco waxaa sababaana si nabad ah loogu hadlo silmiya. Annaga taasaan soo jeedihaynaa. Mar koowaad iyo mar labaad ka baad waa mahadsantihiin. Hada billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.